Dagaalka gabdhahan, dadka war badanaa macnaha waxaan jirnaa suuqa loo geliyey, baaris aan sameynay, xoog fadhiso 100% confirm. Hodan iyo Adno nin iskuma haystaan, maseerna iskama maseersan. Gabdhahan saaxiibbay wada ahaayeen, saaxiibo oo isku sirdirsada ma ahayn weligood, oo sir isuguma imaanin, weligood sheeko isuma imaanin. Waxay saaxiib ku hayeen ganacsi, ganacsiga ka dhexeeyey. Haddana dagaalkooda waxa waaye sanadka horan dagaalkooda, haddana dagaalkooda waxa waaye ganacsi waay. Hodan waxay ku socotaa qajac, xoogay ku socotaa oo wixii khibrad uma lahan. Taqaanaa gabar kalaa jirta, Asma la dhahay, Hodan soo saartay oo Raxweyn oo Mirifla ah, oo Asma Abuukar waxaa la dhahaa, Madow la dhahaa. Gabar waa la aad loo yaqaanaa, ganacsata weyna oo London, waxaa sheegaa Dubayna ganacsi ku leh, Nairobina ganacsi ka furatay, Ingiriiskana ganacsi ku leh. Waa gabadha soo saartay oo ganacsiga bartay waaye Hodan. Hodan horta qof noocaas waay. Magaceeda wax dhan taariikhda idiin sheegi doonaa iyo gabadhan. Dagaalka marka waa idinku soo celinaa. Dagaalkooda wax nin ama wax maseer shaqo kuma lahan. Dagaalka muxuu yahay? Dagaalkan waxaa la walaalayaal, dagaalka ganacsiga la dhahaa. Gabdhahan ganacsiga dagaalkooda ka dhacay, taasaan markaan ku fahay. Sidee wax u dhaceen? Sidee wax u dhaceen? Waxaa waaye, Hodan waa wada taqaaniin, Hodan Cumar Buuxa la. Gabadhan waa Soomaali, waa Ciise, waa Wardiiq, waa reer Bidir Dhaba waaye. Ninaa keensada, Allah naxariistay marxuumka, oo xaaskiisa ahayd. Waxa waaye laba cunug u dhashay, marxuumka waa ka dhintay. 4 bil ma kasoo wareeginba, bishii shanaadbo waxa waaye Ibraahim guursatay. Weligeed nin kale ma salaamin ayada, aana nin isuguma imaanin, sheeko kale isuguma imaanin, iskuma sir darsanin weligeed allahood. Ganacsigaasa ka dhexey. Siduu ganacsi ugu dhexey, ganacsi wuxuu u dhexey waxa waaye, Adno magaceeda waxaa la Adna Faarax Allah, waa Soomaali, waa Majeerteen, waa Cali Saleymaan taqaanaa. Adno waxa waaye ninaa qabay, hal cunuga u dhashay, kadib nin kalaa guursaday, lix u dhashay. Waa hooyo toddoba carruur haysato oo mataqaanaa ganacsi waxay ku bilowday guriga ku bilowday, macnaha guriga dahabka. Waarad Soomaalida badanaa Yurub dhan waa aragtay hooyooyin guriga dahabka ku gadaan. Horta guriga dahabka ku bilowday, dahabka guriga looga gadan jiray. Hodan marka waxay saaxiib kula noqoto waxa waaye inay mataqaanaa macaamiil u keento. Hodanna maadaama caan ay tahay oo gabdho badan ay taqaano, inay macaamiisha ka gataan macnaha dahabkeeda. Hodan gabdho kale la heshiiyo oo ayagana dahab keeno, waxay anaga lacag fiican ku siinayn, intay adna ku siis in ka badan ku siinaynaa. Marka waxa waaye macaamiisha noo keen. Hodan macaamiisha kasoo wareejisay. Marka gabdhihii markay weydiiyeen oo adnaaba dahab fiican noo keentay, maxaa dhacay? Mayma adna dahabkeedii dahab fiican ma noqoninoo waxaa waaye gabadhaan ka fiican. Codadkaasaa laga soo qaaday Hodan, waxaa loo diray Adno. Adna meeshay ka dagaalamayso oo muddo 2 sano ah saas waay. Gabadhan waxay ciil u qabtay intaas waay, wax kale ma aha, waa ganacsi macaamiil isku dagaalo waay. Macnaha cod laga soo duubay oo naago kale ay kasoo duubeen Hodan oo ayadoo dhahayso adna dahabkeeda ma fiicno, naagahaas gabdhaha adnaana marka hore la heshiisay. Macnaha ma fiicno Hodan waxaas inay gabdhahan ku samayso haddii gabadhan ka tagtay, laakiin inay gabadhan dahabkeeda inay xumayso ma ahan. Macnaha meeshaas meesha adna ka dagaalsan tahay. Ilaa haddana adna saas waay, ilaa haddana waa dhegahadlaysa Hodan, waa dhegahadlaysa. Waa aragtay, waxay soo xiran, waxay leedahay dahab, waa aragtay, waxay Dubay tagay, waxay leedahay dahab jori waa kuwa dahab kana lagaa dhahaa, dahab kana. Macnaha waa dhegahadlaysa weli Hodan meesha adna ka dagaalamayso. Taas waa ganacsigaasaa lahaa. Waxaa soo helay gabadha Asma. Gabadhan Asmana waxay rabtaa, waxay ka dagaalamay, waxay leedahay maxkamadan kula koraa Hodane hadda ay dhaafi weyso. Macnaha cabaayadihii iyo macnaha fashionkii, qaabkii, macnaha gabadhii oo originalkii ay koobiyoonaysaa. Sababta maxaa walaalayaal? Hodan waxaa waaye dahabkana khibrad uma laha. Bal aad u fiirso ganacsigan oo dharka waxaan iyo timahan iyo waxyaalaha dumarkana khibrad uma laha. Macnaha Hodan qajaci xoogay ku socotaa, waxaan aqoonay u baahan tahay. Marka ha ku socoto ma xuma, laakiin gabadhii soo saartay tan adna dhib mooma lahanbo. Adna ilaan London isku bartee mogtahay, laakiin gabadha soo saartay oo ganacsiga tusisay oo ganacsiga u furtay, Asmo, gabadha Raxaweyn, inay mataqaanaa waxa waaye haddana ilaa hadda sii koobiyeyso oo waxa waaye gabadhii koobigeyga waxa waaye ku shaqaysato. Horta Hodan waa laga fiican yahay. Hodanay waxa waaye qof culusaa tahay, waxa waaye gabar caanaa tahay, dad badan ay ku xiran yihiin. Waxa waaye gabadhaas la heshii, haddaad ku heshiinaysaan borsantayna wax ka sii markaad aad ganacsigeeda rabto, ama toos ula heshii oo ganacsigeeda faraha ka qaado, barnaamijkan iska samayso. Wax ka dhexeeya male, ceeb waaye qof dhanoo kusoo saara inaad koobiyeyso ganacsigeedana aad macnaha waxa waaye maqlisa fanaaniinta muusiga la fiiqanaa, qof muusigiisa la fiiqanaa. Hodan hadda waxay keentay cabaayadihii inay fiiqato. Hodan walaali, waxaan iska dhaaf, waxaan iska dhaaf, adaataan ku fiicna. Gabadhaas gabadh ku sharafta waaye, Asma gabar fiican waaye, sharafteeda ilaali, cindigeeda ilaali Hodane. Wallahi ana saasaan ku dhihi lahaa aniga. Gabar taageera haysataa, gabar fiican aad tahay. Ganacsi hadda Hodan waxay rabtaa hadda daabkay rabtaa hadda inay bilowdo. Taasa waxay keentay adnana hadda inay dhahdo dukaan cabaayadaan fura anigana. Macnaha marka waxa waaye gabdho oo waxa waaye 6 sano is yaqaan waa gabdhahan, wallahi bilaa tala. Laakiin sir oo gabadha arrimaheeda hoose iyo adna arrimaheeda hoose, horta Hodan iyo adna isuguma imaan weliba. Sida Ma ahan arrin ganacsi ay isugu imaan jireen, ganacsina ku kala tegi jireen. Intaas le waa bes. Dagaalkan wuxuu ku bilaw, waa idin sheegay, intaasuu ku bilowday, ilaa haddana saasuu ku socdaa. Taas ma fahanteen? Wax nin la yidhaahdo iyo waxa maseer la yidhahdana ma jiraan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.